أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiis haddaan marka labada ku kulanay anagu wanaag isfareen, xumada iska reebin. Ilahi subxana wataala ka bari dhammaanteenba Ilahi nuu naga dhigaa kuwa ku intifaac wax loo sheegayo. Muddo aan kala maqnayn waxaan u socotay xalaqa ayaa jirta oo Ramadaanka naga soo dhexgalay. Xalaqooyinkaas oo silsilooyinka noo socda waxay ahayd akhlaaqda xun. Waxaan sheegnay, hor u sheegnay umamka inay akhlaaq yihiin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaamna muhimadii loo soo diray waxay ahayd akhlaaqda inuu dhammaystiro teeda wanaagsan. Bucithu liutamima makaarim alakhlaaq, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaybo badan ay leedahay akhlaaqda xun ayaa wax dumisa. Akhlaaq labay u kala baxdaa: akhlaaq wanaagsan iyo akhlaaq xun. Akhlaaqda xun aan markaas ka dignaa marka aan wax ka sheegayni. Waxyaabaha hadda maanta aan ka hadlayn waxaa kamid ah alkadib. Akhlaaqda waxaa weye midda qoolka ku saabsan. Midna waa ficil akhlaaqda xun, midna waa qowl. Tan qoolka aad ayaa u daran. Tan ficilka qofkaasay ku kooban tahay, laakiin tan qoolka ah ama afka ah oo laga beenta laga sheegayo waxaa laga yaabaa ummaddan inay halaagto, ummaddan inay isku dirto, inay dagaal huriso, inay dowlad ay dumisaa laga yaabaaba, dowladaha ay dumisa. Walidaalika islaamka waa nooga degay markuu ka hadlayay Ilaahay subxaana watacala inay dadka ay wax u sheegaan. Walidalika Ilah wuxuu leeyahay, haddii aad faasiq nin ah oo warni keeno, fatathabatuuna waa ahayd hubsada ama fatabayanu, cadeysta oo ah maxaa dhacay, an tusiibu qowman bijahaalatin fatusbixu calaa maa facaltum naadimiin. Walidalika anaga Soomaali haddaan nahay markastan waaqican ku dabaqaa masalooyinka aan keenayo. Waxaa Ilahay nagu saliday qolooyin social media ama wariyaal aan dhahno, wariyo, wariyaha ama naqlul aqbaarka, aqbaarka la soo guurinayo. Mar kasta wuxuu noo keenaa dhibaato weyn noo keenaa, shaa'icaad la fidinayo. Shaa'icaadkaas waxay keenaan dagaal, qabaa'il inay isdagaalaan, inuu nin soo dagaal aan jirin uu meel kusoo sheego, yidhaha dagaalaa dhacay. Khilaaf yar ayuu laga yaabaa laba qofood inuu wax isgaaro. Dadka way iskhilaafi karaan, waxba isku qaban karaan. Markay tartiib ayuu loo xalin jiray oo dadaa ku baxayo, dad muslixiina jira oo Ilaahay ugu talagalay, odayaalaa jira oo dhaqameed laga yaaba inay ku baxaan, arrintaas dhamaato. Laakiin nin baa soo qaadaya warki social media, ummaduu keenaya, ummad kaloo kicinaya, cidaan ogeyn ayuu gaarsiinayaa, balse siduu ahayn uma sheegayo, asaga siduu rabo uu sheeganaya. Marka dadku way ku kadsoomayaan. Marka waxaad arkaysaa dadkiio xiqdi iyo xuqd cuqdo isku qaaday, qabaa'il dibadda ku wada noolaa oo isjeclaa oo hal magaalo joogay oo dad kale wax isla qabsan jiray, waxaa isku dirtay nin, waxaa isku diray nin wariye warkuu yiri oo social media ka sheegay. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala kuwaas wuxuu ku tilmaamay faasiq uu ku tilmaamay, oo akhbaarta ummadda ama dowlad ku duminaya ama shaa'ic fidinayo ama caynaya dadka. Madaxweynihii hore waa la caynaya, kan hadda jooga waa la caynaya, dadaa tuug dhahayo. Bir haddii qiyaamaha la keeno oo la yidhi, war ninkan maxaa ku haysaa? Wuxuu ku leeyahy waa maqlay qabarkaas qiila, wuxuu leeyahy waa la sheegay. Walidaalika anaga dhibka nahaas waxay tahay wadankeena waxyaabaha ku dumi oo dumiya siyaasiyiinta dhinacay ka duminayaan, ganacsatada dhinacay ka duminayaan. Maxaa yeelay dad anaaniyiina naqanay, dad aan wadankaba aan rabin. Wadanimada waxay naga tahay munaafiqnima ku jirto, oo markuu tolkaaga joogo ayaa wada dadka hadda sanadkan beri mululi soo baxay iyo dadka sanadka hore, sanadadii hore, dowladda hore soo baxay isku mid maaha, isku dad ma ah. Maxaa keenay? Maxaa yeelay dadkaas kuwaan sidoo kale kalka hore taba soo bixin, eegana kanay sugaayeen. Marka ummad aan mabda lahayn oo Ilaahay ku imtixaanana dad akhbaar shaa'ic ah iska rumaysanayo. TV-ga nin soo korayo oo laga yaaba inuu salaad tukanin, inuu qamra cabaa laga yaabaa, balse waxaa laga yaaba professional ma ahaba akhbaarka qabarka xataa habka loo gudbay ma yaqaan. Waxaa laga yaabaa askari inuu ahaa jiray, waxaa laga yaabaa inuu wax kale iska ahaa jiray, bal waxaa ka xigta inuu wareey noqdo, camera soo gatay, nalalkanuu xirtay, dadka wuu ku afuufaya, wuxuu ku leeyahay ummad inuu duminaya, ummadu isku diraya, qabaa'il isku diraya. Walidaalika dhibka ay leedahay ayaa xalaqadan ka hadlaya oo dadkan wariyaasha isku sheegayo. Ilaahay subxana wa tacaala garbahooda inuu malaa'ig saarnayn miyay moodaan? Balse lacagtay qaadanayaan oo dadka fiyuga ay ku helayaan intaas qof fiirsanayso, amin xalaalin am xaraam, su-aashaas ma is weydiiyeen? Maxay nabiga aleyh wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, kullu jismi nabata fi lxaraami fannaara ulaa bih. War lacag xaaraan kugu soo gashay oo aad qabar been aad ku, balse mararka qaarkood waxaa laleeyahy waxay ku korkortamaanba dowladaha ay korkortan la galayaan. Waa ku ammaanaya wax isii, waa kadib iftiraa waaye. Qof oo ammaan lahayn ammaan siisid.
Oo aad tidhaahid anaga magacaaga. Walidaalika mushkiladda na haysta waxay tahay masalada diinta dhana ka fogeynay, waxaan ka dhignay maxaa taqaanaa, yaa ninka hadal badan, ninkay kan kale ka aftahsan ayaa arkaysaa qabarka lasoo gooriya. Walidalika Ilahi subxana watacaala maa yalfid min qowli ila latii cadiid iyo raqiiba qofka garabkiisa saaran inuu ogaado. Wariyaasha waxaan leeyahay oo dantooda hadday waayaan, ama dowladda dhahay waa ku caynaya oo ama dhahay waa ku ammaanaya, labada dhinacba waa kuwa ammaanaya wax ku qaataan, kuwa caay haddii wax loo waayin waxbay caaytamaan. Laakiin ma raadka iyo hadalkaas uu keenayo. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi: ina arajula la yatakalama bikalimatin laa yulqi laha albaal. Qofku wuxuu ku hadlayo kelimo oo ka fiirsanin oo isdhahay rag iskaaga dhici, oo iska dhahay ninkan ku ceebay ama qofkan wax kaga sheeg ama qofkan ku ammaan ammaanoo lahayn ku sii ayuu isleeyahay. Wuxuu tahwi bihi ila naara 70 khariifan. Warwaryaashu Ilahay ka cabsada oo ummadda itilaafkeeda si isku qulubta isku keenaya ka shaqeeya. Dantiina gaarka ah waxay ku jirtaa danta ummadday ku jirtaa, oo waxay ku jirtaa aakhiradaada, waxay ku jirtaa inaad run sheegtid oo kadib aad sheegin. Maxaa yeelay walidaalika afar qodob ayaan kaga hadlaya masaladan. Ko waxaan ka hadlayaa ahmiyat lbathi fi naqli alakhbaar, akhbaarka ahamiya inuu leeyahay. Walidaalika mithaalka aan soo darbinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddaas markuu noo sheegay axaadiis dhan, aayaddan waxay kusoo degtaa la yiri in jaakum faasiqun binaba'in. Dadaa been baa timid. Beenta maxay ku timid? Sabab nuzuulkeeda wuxuu ahaa qaswati Bani Mustalaq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Waliid ibnu Cuqba ayuu diray inuu zakada kasoo aruuriyo, ayagana zakada banaankii ula taagnaayeen. Asagaa cabsaday, qaafa waa soo laabday, wuxuu yidhi dadka zakada ii diideen, dagaal huriyey. Annaga hadda maxaa arkaysaa qabaa'ilka hadda isdagaalayo, dadaa hurinaya, weli dadaa hurinaya. Afka wuxuu ku leeyahay, waxaa laga yaaba inuu ku dhaho dagaalka la joojiyo. Maaha nin dhahay xataa markiis dagaalka la joojiyo, wuxuu leeyahay maanta reer hebel intaasaa laga dilay, hebel waa laga adkaaday oo yuu faafinaya, qabiil hebel waa laga adkaaday, qabiilka kala kacaayo, hubay aruursanayaan. War Ilaahay ma ka baqdaan? Mitaa ummaddan qulubteeda isku keenaya? Culummada halkaanay wacdi ka hayaan, qolo kalena halkaas isku dir ka hayaan. Mushaharkiisa ninkuu galay inuu dad isku dira ka waran? Mushaharkaaga hadduu galay qabiil hebela adkaaday. Ya akhi, inama almu'minuuna ikhwa. Aayad Ilahi subxana watacaala suuraddaas markuu ka hadlayay in jaakum faasiq binabin, wuxuu leeyahy in taa'ifataani min mu'miniina iqtatalu fa aslixuu baynahuma, hala heshiisiiyo. Maxaa yeelay aayad wuxuu leeyahy inama almu'minuuna ikhwa, walaalaa nahay. Laakiin annaga waxaan u jeednaa keliya dowladdaana koraysa waa la ridaa, too kale tii horaa dhacda waa la riday, tan haddana saasaa loo ridaa, kanta kale tan soo socoto dadaa u diyaarsan waa la ridaa. Min mataa ummadda qulubta la isku keenaya? Min mataa? Markaasuu waxaan jirinoo sheega. Haddaad tidhahda war qabarkaa masdarkiisa intee, hadaa tira maya, asaa ku alifayo, waa alifa ishaaca weeye. Walidaalika wuxuu jecel yahay mu'miniinta inay ishaacada u faafto uu jecel yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo noo sheegay dadka muslimiinta aayaad qur'aan ayaa kusoo degay oo waqtigii nabina Suleymaan hudhudaa qabar u keenaa layidhi, hudhud ayaa qabar u keenay oo wuxuu sheegay, wuxuu yidhi famakatha gayra baciidin faqaala inii axtu bima lam tuxid bihi, waxaan arkay imraa oo qoraxda usha sujuudis. Wuxuu sheegay nabi Ibrahim kuwa wuxuu yidhi sanandur asadaqta am kunta min alkaadibiin. Laba qolob waa la hadlayaa. War ninkan waryahan waxaa le Ilahay ka cabso, warka aad hubinaysid hadduu yahay war dadka kala geynayo oo qabaa'il isku diraayo ama oo dowlad duminayo, war iska dhaaf, saasaa ku wanaagsan, risqaaga xalaal ka dhigo, ka bax. Qolada dadka dhegeysanaya waxaan leeyahay war nin aada hubin oo shaashada gadaasheeda fadhiyo ummad qabaroo soo guuri ha qaadanin. Maxaa yeele professional maaha dadkan, waa naqaanaa wariyaasha dhan. Haddaa tiraa fiiri, qofka markuu leeyahay ninka dhakhtarka ah jaamacadoo soo bartay, dhakhtaroo soo bartay, ka injineer guryaha dhisa injineer bartay. Wariyaasha Soomaalida kunka dhaafeen jaamacaday kasoo baxeen, ma is weydiisa saxaafa may kasoo baxeen? Saxaafadda xataa takhasusa ka leedahay, mida kaamiriis kusoo takhasusay haddana war naql qabar kuu keenaya. War Ilaahay ka cabsana ikhwaani, saan kuma jiri karno. Ummadda qabarka risiqiina xalaal ka dhigtay oo shacbiga kamid tihiin, Ilaahay inuu nii weydiinin ma u qabtaan hadalkaa dhahaysaan? Waxaa ku qooleysaan ummaddan isku diraysaan, ma waxaa u malaysaan inay faan kuu tahay? Waryahii waa la dhegeystaa, warkiisa la qaadaa. War Ilaahay ka cabsada, warkaa guur war kasta aad dhehaysid Ilahay subxana wa taala. Wadalika nabi hudhudkii ay wuxuu yidhi waxaan fiirinaynaa arta runlow maata masbeenlow. Waxaan leeyahay dadka qabarka dhegeysta war kasta ha ku duulina. Haddii qabiil nila sheegay isdagaalay, haddii nila sheegay wasiir wax laga sheego oo matuug waa la yidhaah, madaxweyne la yidhaah, ama kii hore ha ahaado ama kuwa lasoo dhaafa aadaane, warwarka qaada, fatathabatuu fatabayanuu, cadeysta. Maxaa dhacay? An tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin.
Wallahi qiyaamaha waa ka shalaynaysaan. Adiga waxaa ku muhiimsan ninkaa mucaarad ku tahay inoo dhaco, ama ninkaa aysan tahay inuu caan noqdo oo madaxweynahan ammaan oo lahayn la siiyo, ama madaxweynahan in wax le laga sheegay si wax le loo sheego. Waa mushkilo wey. Wadanka ka hadla markuu qadiya camal ummad ay jirto kale, hata qadiyadda Ethiopia camal ay jirto, waxaa la rabaa wadanka inay wariyaasha dhan ay ahaadaan Ethiopia ka hadla. Laakiin maya, waxay leeyihiin Ethiopia warkooday soo guurinayaan, saas weeye, waa laga adkaada Soomaaliya, ishaacaday keenayaan. Qaswatu Uxud, nabiga calayhi salatu wasalam waxaa la shaaciyey nabiga waa la dilay. Macnaheeda maxay? Waa la dilay. Athar weynay keentay saxaabta in wax badan laga dilay keentay. Maxaa dhacay? Munaafiqiinta waxay faafiyeen nabigu waaba dhintay calayhi salatu wasalaam. Hata saas waa Soomaaliya waa laga adkaaday kuwa ajuug. Wuxuu kala garan la'yahay shakhsiga iyo waddankuu kala garan la'yahay. War haddaad hebel nacab tahay, madaxweyne haddaad nacab tahay ama wasiir aad nacab tahay, iyo waddanka, waddankaa ka weyn, halaasaa kala garan la'dahay bis. Marka Soomaaliya ina quluubta isku soo dunno, aan u duceyno, aan dhahno Ilaahay subxana wataala quluubta isku keen. Wallahi yaana xukumaya annaga, yaana xukumaya, faa'iido waxba nooguma jiro. Ninka xukun qaato asaa qiyaamaha cadaab sugaya, ummadaas mas'uul ninka u naqday, Ilahay asaa cadaabkiisa asoo ka baxsanayn. Cumar Khataab waa nabigu wuxuu noo sheegay inuu qisi iyo nadaama ay tahay, waa shallaynayaan dadka madaxtinimada ku orday. Laakiin aniga waxaa laga rabaa kaliya waxa inaan aan wadankaas ummaddaas muslimiinta ah ninka xukumaya isku mashquulin, dadka shakhsiga iyo wadanka inaan kala saar la'nahay, ninaan kala saar la. Maxaa dhacay? Wariyaha wuxuu rabaa kaliya warkayga waa la dhageystay, ama wuxuu is leeyahay dowladdu wax kaga qaado amaanta, dowladdu amaana been amaana inanu sheega. Wuxuu rabaa dowladda inay tira waa fiican tahay wallahi, Allah inay siiso rabaa, ama dowladdu cayna beenu ku abuurana, wuxuu rabaa inay tira war warkaan igi jooji, waxaan ku siinaya. Islaamka ma aha saas, ikhwaani. Islaamka alkalima, qowlka mas'uuliya wey. Qowlka aan ujeeda Ilaahi subxaana watacaala carabkan nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu yidhi alaa ukhbirukum bimalaaki dalika kullih, wuxuu yidhi yahay macaad, markuu alaa ukhbirukum bishayin, wuxuu leeyahay waxa aan kuu soo sheego oo islaamka cimaadu diin inay salaada tahay, dirwatu salaamka inay tahay, jihaadka inuu yahay, alaa ukhbirukum bimalaaki wax kul. Markaasuu yidhi faaqada bilisaani kufa calayka hada. War wariyow beriyaa meeqa wariyaa dhimatay? Qiyaamaha wariyaasha qalanka ma laga rafacay? Dadki lay tusaan hebel waxaa saasuu yiri, hebel saasuu yiri, hebel saasay dhahan. Adiga waxaa dhehaysa in lagu xisaabana ma ogtaa qiyaamaha? War Ilaahay aan kaga baqno, waddankaasaa Ilaah kaga baqno. War haddaad wax kelmad dadka isku keenayso aad ka shaqaynayn, kelmad dadka kala diraysaa dhihin. Marka dumar iyo dad masaakiina inay hadalka ay qaataan oo akicisid dhiigooda akicisid, kuwaas ayagana qiyaamaha soo. Maxaa dhacay? Ilaahay qowlkiisay khilaafeen. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waxay ahayd qowlka inay dadka ay ka cadeystaan ay ahayd. Walidaalika qoladaas Bani Mustaliq xarbiga markay been ilahay aayaddaas soo dejiyey. Maxaa qoom dhan oo been ka sheegay, qabiil dhanaa been laga sheegaya, qabiil dhan ah hadda been laga sheegaya. Qabiil dhan macquul miya inay tuugooda yihiin? Qabiil dhan inay wada xun yahay macquul miya? Walaa taziru waazirun wisra ukhraa. Qabiilka gafka ninka ka galay ayaa ilahay qowlkiisa u qabanaya, laakiin ummadna inay aaminsan tahay maaha. Waxaan maqlaynaa fanaaniin warkooda qaadanayna, ummadnana waxaa lagu duulaya fanaan wuxuu sheegay. War fanaan asagaa tooba u baahan, asagaa Ilaahay inuu u laabto u baahan. Min mar goormuu hadalkiisa qiimo yeeshay? Nin qaawan, gabar qaawan waxay ku heysayso goormay faa'iiday oo hadalkeeda u qiimo yeeshay oo ummadna lagu halaagi karaa oo ummadna iskugu diri karaa? Billahi calaykum. Marka qofka muslimka ah, dadkan journalistayaasha ama wariyaasha dhahayo inay markasta ay qalan. Walidaalika manhajka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa manhaj tathabut. Qof ma ku xukmi kartid raadiya wax ka maqlay ama BBC wax ka dhageystay ama wariye hebela saas yiri. Wariyahan waa lagu kalsoonaya, wariye caalim inaad tahay. Maxaa wariyihina waxa la ayida maalinku asaga oo adig waxaa rabta sheega, waxaa leedahay wariye fiican waay. Maalinka waxa kaasoo horjeed sheeg, wariye xun waay. Marka qiimeynta dhan waxay kusoo baxday ninkan warka aniga dhegeyga wax ku. Walidaalika dad waa waxaa arkaysaa weyn caqli leh oo nin wari wuxuu sheegay oo aan la hubin, aan tathabut ku samaynaynin. Waa la isweydiinaya nabiga calayhi salatu wasalaam nin gafgala Maciz markii lagu ogaayay xadka calayhi salaatu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad ku ogaay, wuxuu yidhi asxaabta warsaday abihi junuun, dadku warsaday, wuxuu ninkan horta mawaanaya, wallahi naka maku naqaana yirin, waxa ku ogtihiin maa jiraa yiri oo ninkaan aa ku taqaaniin maya. Markaasuu xad ku oogay. Nacam, riwaayad kale waxay leedahay fashama min afkiisa qamarka ururiyey. Nina waxa lagu sii sheegay alkulista waa cabaa, wasiir hebel waa cabaa lagu yiri.
Dadka waa faafinaya alkulista, waa ninka war ha faafin. Ninkaas wuxuu kuusoo sheegay ma hubtid. Hebel waa cabaa, hebel saas oo yeela, ha aaminin. Waxaa leeyahay dhalinyaradan, war geeri inay jirin ma umalaysaan oo warka iska soo sheegaya oo hadafkaaga dha hebelna ka adkaatid lee rabtid. Hebel waa ka adkaaday, qabiil hebel waa ka adkaaday, maartaa keliya. Laa wallahi, qiyaamaha waxay ku taraysaa, waa shallaynaysaa maalinta yowm alqiyaama. Qofka qifuuhum inahum mas'uuluun, waa lagu weydiinayaa. Waxaa lagu weydiinayaa kelmo kaasta aad tiraahdi, kitaaba iqra kitaabagaa lagu leeyahay. Waryow, waryaha dadka ummadda, war wadanka hadduu ganacsi ka degi waayo oo siyaasiin ka degi, warina waa ka degi waayo. Xaqiiqa taas wey. Kuwa lacag ka qaato dowladda ka qaato amaana iyo kuwa lacag loo diiday oo ummadda horinayo. War masalada risqi ma aha, masalada risqi waa ka weynta. Wallahi wadankan kelimad aad tiraahid, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka kalimatu ibtisaamatu calaa wajhi akhiika sadaqa weye. Qofka walaalka muslim wejigiisa ku farxdaa sadaqa ah. Marka inaad aad shaqo ka dhigtid, professional ka dhigtid, maanta dhan qabar caajil, qabar degdeg ah, news, breaking news aa jiro kuleeyahay, been ayuu keenaya, breaking news uu kuleeyahay jiro. Markaasoo bar hebelaa dhintay, hebel waa la dilay, hebel waa laga adkaaday, qabiil hebel, beentiisa waay. Maxaa yeele ishaaca raba inoo faafiyo. Walidalika xadiisa ifki ilahi subxana watacaala kuwa wuxuu leeyahay ilahi subxana watacaala oo faaxishada faafinayo, fabashirhum bicadaabin aliim. War cadaab aan ku soo socdo, caawa dhimanaysaa wariyow, ummaddaas ku dirin, ka shaqeey ummadda wax isku keenayo, qari qabarka oo dhibka keenaya qari. Laakiin anaa first anaa soo sheegay in ummad waxay ku baaba'ayso oo dowlad ay ku dumayso oo qabayl isku qabsanayo. Wallahi adaa beri ilahay waa ku weydiinaya, waxaa samaysa waa ku weydiinaya. Iqra kitaabku wuxuu leeyahay ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wuxuu leeyahay war waxaan maa sheegi jiray aniga, kaftan iska dhihi jiray, dada iyo qoqosli jiray, waxbaan ku qaadan jiray, lacag yaraa laysoo tuuri jiray. Lacagta laba go'cadaa ka qaadanaysaa. Waddankaas aan u turno annaga ino qofka xukumayo waxaa nooguma jira, asaga dhibkiisa haastaa, laakiin annaga inaan ka qaadano Ilaahi subxana watacaala ina ajir uu nagu siiyo waxaa arrintan oo ah waddanka inaan mar kasta wax ka qaban. Ilahay baa beri a markaa dhimataa tira ilahu ana saas khayrkaasaan jeclaa, saasaan jeclaa, laakiin ummad lay wada dhuuni wada ah oo kii dowladda hay dhuuniya. Marka tajasuska aayaddaas waxay ka hadlaya, tajasuskay ka hadlaysaa. Laa yaskhar qowm min qowm, qowm qowm kale ku jeesjeesina laga hadlaya, walaa nisaa min nisaa. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay kuwan kale inay ka fiican yihiin laga yaabaa. Marka aniga diinteena kaleer waa ikhwaani. Ninka raba inuu diin ku dhaqmo, ninka raba inuu diin ku dhaqmo, muslimkana diinta hagto. Qofka hadduu idaa lam tastaxyi fasnac maa shita, ilahay haddaa ka xisho weydo oo aad lacagtaada fiirsanaysid oo aad rabtid kaliya aniga haddii la imaan waayo waxbaa duminaya haddaad dhehaysid, aniga haddii la imaan waayo qabaalka isku diraa, aniga haddaan tali waayo waxaasa samayna haddaad dhehaysid, wallahi ilahi baa ogsoon yahay. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi. Ilahi baa ku ogsoon yahay. Istus ma aha waddanka waxaa u qabatay, faan ma aha. Wax kasta maalinta yowm qiyaama ayaa lagu keenaya, kitaabkaaga ku qoran yihiin. Dadka isku diri jirtay, lacagta beenta fitnada aad tali jirtay. Walidaalika fitnada hadday kacdo waddankaas oo dumo, waryow adiga inaa badbaadaysa ma u qabtaa? Waa soo qaxaysa adigani. Wataquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahay saasuu leeyahy, war fitnaha kicin, qabaa'ilkaas ku dirin. Maanta waxaa leeyahay qabiil hebela gobolkaas ku haysto, qabiil hebela gobolkaas ku haysto. Limaada? Maxaa isku haysataan? Naftaan ma ogtahay Ilahi subxana watacaala ninkii dila fakaanama qatala naasa jamiici inay tahay. Dadka ku faraxsan waxay u malayan dowladda in lagu xumeynayo qabaan nafta. Dadka isdilayo dowladda in lagu xumeynayo. War dowladda mulkigeeda Ilaaha bixiyo, dowlad kasta oo tima mulkigeeda bixiyo. Laa adiga waxaa ka sheegtida ku dhacaynin maalinka oo Ilaahay oo ka qaadana saa ka qaadayo. Qul maaliku mulk tu'ti mulku man tashaa. Dada waxay qabaan dowlad inay hadalkooda ku ridi karaan. Maantana waa caytamaa ko wuxuu male dowladdu ammaana, wuxuu male dowladdu inuu ku hay karo saas isaga ammaantiisa. Laa laa wallahi, mulkigan biyadi illaahi ku jiraa. Maalinka waqtiga dhammaado waa la qaadaa. Xataa waa dhiman karaa madaxweynaha, dhiman kara xataa kaanu tartama ay dhiman karo. Marka tathabutkaas diinteena manhajay noo siisay, manhaju tathabut waa anaa qaadanaa dadka. Maxaa yeelay waryahan hadduu asaga Ilahay ka cabso waayo, war dadku wuxuu sheegaya cala aqal has ka hubayaan wuxuu sheegay.
Waxaa arkaysaa nidaamka gaaladan qaadan annaga dhinacdaa ka fiirisid wariyaasheena waxaas leedahay fiiri, maogtaa akhbaarta oo beenta ah shirkadaha lagu dumiyaa. Aniga laakiin hadda shirkad maan dowladda ku duminayna anaga. Dowladda oo 30 sano waxay dowladdu nagu dhism la'dahay, canaasirta iskaashata waxaa kamid ah wariyaasha qayb kamid ah oo qoolkay ku qoolayaan inay wax dumiyaan rabaan kaliya. Waruu soo dhoodhoobaya bes, waa faraxsan yahay warkii dadki. Xataa haddii meeqa dowladda soo duntay, meeqaa soo duntay, muxuu malay qiyaamahan aan la weydiinayn kii dumiya? Wallah waa la weydiinayaa. Balse dumiskaas wixii ka ratamay, dadka ku dhintay, wixii ka dhacay, kala qaxi ka dhacay, qabaa'ilka isdagaalay, waxaas asaa loo qabanaya. Man sanna sunnatan sayi'a buu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Waa ninkii dadka jid xun u baneeya oo jid xun u horseedo, wuxuu leeyahay dembiga dadka ay galeen dhan, dadkii ku raaca dhan, dadkooda dhan as loo qoraya, ayagoo ku hore wax laga naqusin. Marka warwarka aa sheegayna waxaa run hadday tahay oo aada hubtid oo ummadda isku diraynin, sheeg, dhib ma laha. Laakiin meeqa wara hadda ma maqalna oo been eh maalin kasto hebel wax laga sheegay, hebel been waaye, halkaa la sameeyey beenay noqotay, sheekh waa laga sheegaa, shariifaa laga sheegaa, madaxaa laga sheegaa. Marka beenta Ilahay subxana wataala beentana nabiga alayhi salam wuxuu qofku markuu beenta barto, laa yazaal rajulu yaktub wayataxara alkadiba xataa yuktab cinda Allahi kadaab. Ilahay agtiisa beenlow lagaaga qora ka waran adigina waxaa lacag ay soo gashay iyo fiyo aan ku helay iyo waa dumiyey iyo ninka aniga waa ka raayey iyo waa ka raayay le maata. Wallahi raasmada dhabta ah aakhirada inta ma aha. Raasmada dhabta ah naftaada markaa ka adkaad fiir, ninkii naftiisa ka adkaada ayaa adkaada, kaas waa kan raayey. Laakiin nin dhaldhalaal adduunya wax ku helay oo weli wuxuu ku helay ay jahd been ay tahay, wasiir qabiilkan waxay waaynayaa maanta dhan mucaarad waayo, waxbaa la siinayaa mu'ayid waayo, madaxweynuhu taageersan la ridaya mucaarad uu noqday ama wadaniyo wadanimada meel iska dhigay, madaxweynaha soo koraay wadaninimo imaana, kuwaan hadda madani yihiin markuu deg asaga wadanimadii ka baxayaan. War korme mabda ayaan leenaha marka ayna mabda alislaam? Mabda ilahay la hortegaysa muxuu yahay adig? Waa munaafiqnimo wey macnaha. Mudabdabiina laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai. Ilahi wuxuu leeyahay munaafiqiin darka asfalkay ku jiraan naarta. Waxaan leenahay marka khutuuradaas waxaa ah, waxaan kusoo khatimayaa oo masalada qaadina, islaamku muxuu ka qabaa, mowqifkeena muxuu yahay, asbaabta oo qofku ku kalif karto inuu been dadka been ka abuuro. Waxaa kow qad takun lishahwati xuduudi nafsi. Dad waxaa jira wariyaal badan waxaa jira beenta u sheegaya kaliya inay iyaga soo shacaam ay soo caan baxaan. Qabiil hebela qabiil laga dilay, idin maxaa meesha u fadhidaan oo qabiilkaas wixii la duugay ayuu soo nooleynaya. Waxaan leenahay maqlina kuwan waa faasiqiin, kuwan warka sheegaya Ilahay wuxuu ku tilmaamay faasiq, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu fatathabatuu. Taas waa masala laga hadla. Maxaa ku kalifi kara qofka inuu uu been sheego wariyaashan iyo gabadhaas hadda maxaa ku kalifi kara? Waxaa la yidhi xuduud nafsi. Hadafkiisa dhan ba adduunka wuxuu kusoo koobay inuu asaga inuu caan noqdo. Wariyahaas waxaa soo sheegay ninka ugu horreeya u ahaa, wax karata maa dhan ma fiirinaya asaga. Ummaddan isku qallimatay, dowladdan dhumitay, warkuu sheegay waxaa laga yaabaa cadow inuu faa'iido u yahay Etoobiya iyo dadka Soomaalida cadow ku ah, inuu warkiisa u anfacaya laga yaabaa. Asaga dowladdan ujeedaa ninkaanu neceb yahay oo xukunka haya laga yaabaa, laakiin kelimadiisa meeshay gaaraysa ma ogsoono oo iyo ummadda waxay u dhibi karta ma ogsoono. Xuduud nafsi wey ka waxaa keeni karto. Waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhi alfaraaq yuulidu lishaacaat. Aniga ummadda shaqa, dadka shaqa ma hayaan, faraaqa iskaga jiraan. Wuxuu ku leeyahay warkaan iska sheeg, warkaan faafi, ninkaan ku dhib, hebel sheekhaan, hebel beenka sheeg, hebel beenka sheeg. Kelmadda uu ku qola laa yulqi laha albaal, kama fiirsanayo. Walidaalika nabig wuxuu yidhi nicmataani, wuxuu yidhi maqbuunu fiiha kathiir min naas, asixatu walfaraaq. Faraaqa haddii qofku oo mashaqaysta yahay, walidaalika dadka u badan mashaqaysta waa camera soo gadana, dad inuu wax ka sheego shaqo ka dhigtabo waa faraaqa uu leeyahay. War oo Ilaahay risiq xalaal uu kuu sameeyey, meel risiqan kan xalaal kuma ahayn, meel xalaal raaso, kaasaa saasaa leenahay. Waxaa laga yaabaa lakashfi asraar, kuma aragtay sirta koo dhahay koo kule sirta media kule sir ahaaya. War adiga ummadda maa ku dhex jirtaa? Ummadda maa dowladda kama tirsanid? Laba qof meesha ku jira saasaa dhacday, wuxuu alifa alifkaas dadka dhegeysanayo ayaa asaga target u ah. Laakiin Ilaahay subxana watacaala kelimadan uu yiri hallaa ma tiri. Ilaahay wuxuu ku leeyahay shaahid ma ahayd qiyaamaha, waa qiyaamaha lagu soo istaaji doonaaye shirkaas qolka ka dhacayay Hadda shirka Turki ka dhacay dadaa nooga sheekeynayo. Aniga caqli haddaa le, ninka caqliga wuxuu leeyahay, war ninkan wariy waa adigoo kale waay, dowladduna kuma jire, warkiis maxaa u qaadan aniga? Been waay, been way. Wuxuu rabaa keliya walidaalika intaasuu view hela asaga, intaas view qiyaamaha kugu markaati furaysa. Ogow, samicnaa qofku qiyaamaha lasoo qabana. Xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi iftiraaga ninku ku sameeyay, man kadaba calayhi falyatabawa maqcadu min annaar. Markay culamadu fasirayeen, wuxuu yidhi ninka waa lasoo qaban, hadalkan yaa ku yiri hebel yiri, hebelkiina yaa ku yiri, yaa ku yiri, yaa ku yiri, xadiiska ilaa nabiga looga geeyay alayhi salatu wasalaam. Kan sidoo kale waa intay kasoo maqashay adiga kugu soo biyishoweyna. Marka qiyaamaha adiga cadaabkeeda, ismigeeda, tawalla kibr, ismi adaa qaadanaya. Marka ko waxaa keeni kara sidoo kale dicaaya litarwiij. Nina ammaan leh, nin tuugu ku amaana, tuug oo ogyahay tulkiisa inuu tuug yahay oo dad dhaco, wuxuu qaatil ah oo dadka dilay, ayuu wuxuu ku leeyahay geesi waay, ummaddu ku hayaa, asagaa wax fiican sameeyey, asaga guul soo hoyey, asaa wadani ku leeyahay. Tarwiij lidicaaya Allah, taasna waxa weeye isna shahaado zuuraa tahay, iyadana shahaado zuuraa tahay. Hay qofa ku markhaati u naqatay, wuxuu ahayn ugu markhaati naqatay. Shahaado zuurkana qiyaamaha nabiga alayhi salatu wasalaam cadaabkiisa waa noo sheegay. Idan wariyow, maxaa ku haray? Waxaa ku soo haray, waxaa laga yaabaa linafci dunya, adduunya inuu lacag ku qaato. Wuxuu ku leeyahay, ware anaa wax kaa dhigaya, keen, waa ku amaana, dacaayada ku samaynaya. Lidalika Soomaalida mushkila, xataa qolooyinkan tvda oo dacaayadaha soo saara dhibkaas waa ku jiraan. Casiir uu keena, casiirkan waa lagu cayilaa, waa la fiican yahay oo soo saara, lacagta kasoo gasho xaaraan waay. Maxaa dhacay? War casiirkan dad badana gadanaya in lagu cayila u qabaan adiga, laakiin inay dacaayo u samaysa, nin anaa ku samaynaya, wariya casiirkan looma geli karo kale. War shahaada zuur ha naqanin. Wariyaasha dhibka ku jiraan ma ogo dhibka ku jiro iyo qolada tvda iyo qolada anaa wax ku xayeysiiyen uu le. War waxa xayeysiinaysa dhib miyaa horta? Saliidan shaambadan oo fiican tahay, timay dheereysaa, been waa, timaa ma dheer, timay goysa haddii la rabo. Adigina waxaa leedahay timay dheereysaa, shaahid kadib aa tahay. Maxaa dhacay? Risqi yar lagu siinaya, dacaayadaas lagu sameeya rataa kaliya. Marka xalaqadeena wariyaasha cadaabkooda hadday banaanku yaal, hadday Ilahay u tooba keenin, waxa gafa kaa dhacay, Ilahay u tooba keen oo sulxu noqo, dadka inaad isku keentid, wanaagka ka hadashid, waxa qabarka runta aa sheegtid, kan beenta aa ka fogaatid, ishaacada aa ka dheeratid, hadafkaaga iyo naqan maal adduunyo, waxaa sumcad iyo ha raadinin. Maxaa yeele malaa'iga garbaha ka saaran, wax kastoo lagu qoraya. Bilaahi caleyk, intaasoo fiyu ku fiirta, markhaati ee tahay, markhaati ku qiimaha kugu furaysaa, habeenaa ka maqan leedahay. Kan oo doqonka ha ku rumaysta door raba asaga. Waan sheegnay, xukunna dad weri kama ridi karo, mana saari karo, mana saari karo. Ogow, xukunka Ilaah bixiyo. Marka natiijada adiga le is dhibtay, maana ummad naftaada dhibtay. Walidalika dadka munaafiqiinta waxaa la yidhi, Ilahay sifaadka wuxuu leeyahy: yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdicuuna ila anfusahum wamaa yashcuruun. Adiga kama dareensanid, adiga naftaada khayaanaysa bis. Marka aniga waxaan waa kuwa waanadaas waxaan usoo jeedinayaa, qof walaalkaya tahay, muslimaa tahay, Ilahay ka cabso. Marka shareexada ummadda kamid tahay, markasta aniga waxaan focus ka saara shareexa. Siyaasiyiinta waa gaar aan ula hadlay, warwariyaashaan la hadlaya iyo dadka qabarka soo guuriyo. Waxaan la hadlaya dadka qabarka iska dhegeysto. Haddii aayaddaas qiyaamaha waanay qabane, fatabayanuu, inaad caddaysataan waay. War kasta ha ku rumayn dad, qof ha ku duulin war uu aad social media ka maqasha, ha ugu duulin. Asadaqta am kunta min alkaadibiin. Hudhud aa layiri, hudhud asaas lagu yiri. Nasal Ilahi subxaana watacaala wasalaama. Xalaqo kale ayaa, xalaqadooda ma dhamaanayso, weli igama dhamaan, waa kusii dari doonaa insha Allah. Wax haddaan qalday naftii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxin tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.